looga digay muwaadiniintaas inay u safraan oo ay socdaal ku tagaan, ma nacaybkan iyo cunsuriyadtan iyo toogashooyinkan soo kordhay unbaa, mase wax kalaa jira?
Oo kale dabcan waa un intaas, sababtoo ah Cidruus, haddii aad fiirisid qofka caddaanka inta badan waxay aad u tixgeliyaan waxa la yidhaahdo role model, yacni qof aad ku dayanaysid.
Aad ku dayanaysid.
Soo garta maa? Marka waxaad moodaa maaragtay Madaxweyne Donald Trump ayaa wuxuu fududeeyey dilka loo geysanayo dadka soo galootiga ah. Laakiin soo galooti markii aad fiirisid Maraykanka waxaa lagu tilmaamaa melting pot of cultures, yacni waa meesha maaragtay dhaqano kala duwan, dad kala duwan meeshay ku milmaan oo maaragtay they become one person, one people ayaa lagu ogaa. Marka markii loo arko maaragtay qof intuu qori iska soo qaato oo maaragtay uu maaragtay target ka dhigto dad midab leh oo ama Hispanics ah, waxaa weeyaan oo maaragtay haddana le anigu waxaan ka soo jeedaa white nationalism, yani maaragtay qabka maaragtay Ay caddaanka.
Ee caddaanka.
Waxaa weeyaan dadkii ayaa waxaa ku beermaya cabsi, waayo waa wax hadartan maaragtay lama ogo berri iyo berri dambe meel ay ka dhici doonto. Marka I think waxaa weeyaan waa cabsida. Weligay ma maqlin maaragtay wadamo u digaayo muwaadiniintooda ama travel advisory siinayo Maraykanka ha galina. Waa markii ugu horreysay.
Ta kale Cabdiyow, wadamo badan weeye dabcan ee dhowaan waxaa ku jira Jarmalka, New Zealand, Canada, Ireland iyo China. Islamada muwaadiniintooda waa uga digaan inay tagaan. Marka Maraykanka oo aan ognahay ee dadka dabcan midabada, dhaqamada kala duwan ee ku nool ee isku haya, ee haddii haatan aanu aaminaad loo qabin, ma qarannimadii Maraykanka ee dhaawacaysa mase nidaamka haatan jira ee Trump ayaa dhiirigeliya cunsuriyadda iyo beegsiga dadka soo galootiga ah?
Horta nidaamka Trump ayaa arrimahaas oo idil soo xoojiyey.
Soo xoojiyey.
Ma dhihi kari maaragtay qarannimada Maraykanka ayay lid ku tahay, sababtoo haddii berri ka maalin la helo qof Trump bedelo oo soo hago oo yidhaahdo war naga raali ahaada, nin waxoogaa wax ka sii ahaa nin maaragtay aan caadi ahayn ayaa meesha haystay, marka hana laga raali ahaado.
Waxaa laga yaabaa inay
Laakiin haddana waxaad moodaa dhaawaca maaragtay markaas ama dhibka jiri doona ayaa wuxuu yahay war daraad nimankan saanay noo galeene, anakuna maxaanu samaynaa? Yacni aan ka argudano. Waxaad moodaa maaragtay shacabkii ayaa waxaa ka dhumaya kalsoonida la isu qabo, oo maaragtay qofka markaad indhaha markaad fiiriso waxaa is leedahay kan amuu iga takhalusaa, maaragtay waa dhib weyn
Cabdiyow, weeraradii hadda ka dhacay Texas iyo Ohio oo dadka faraha badan ay ku dhintay, inkastoo booliiska ee dabcan Texas ay cududaar ka bixiyeen wixii dhacay oo ay dadka dabcan ka raaligeliyeen. Trump oo ka hadlay waxa uu yidhi weerar fulaynimo ayuu ahaa. Tan kale waxaa og tahay xeer ayaa jira oo ah muwaadinka Maraykanka inuu hub haysto guriga uu yaal uu isku difaacayo. Markaa fiiriso toogashooyinkan, weliba dad xitaa caafimaad qaba, miirkooda iyo dhimirkooda uu taam yahay ee beegsanaya, maalmo kahor xitaa ay Facebookyada, Twitterkooda macnaha ku baahan inay duulaan qaadayaan, ma is leedahay waxay soo dedejinaysaa in la keeno hindise ka dhan ah joojinta ama mamnuucidda in muwaadiniinta loo ogolaado inay hubka haystaan oo isku difaacaan?
Si fiican. Horta Caydurus waa very good point, laakiin Caydurus, waxaad ogaataa gun control, yani maaragtay in hubka la xakameeyo waa arrin yani xamaasad weyn ayay xambaarsan tahay markaad fiirisid dalka Maraykanka. Mana aha arrin shalay iyo daraad bilaabatay. Previous administrations ayaa waxaa la isku qabsan jiray war bahalkan maaragtay aan xakamayno. Cayduruus, waxaa weeyaan shirkadaha Maraykanka oo hubka soo saaro ayaa inta badan waxyaabahan maaragtay qofkii siyaasi isku dayo waa loo yeeraa, waxaa lagu leeyahay kaale, maxaa kugu dhece, maxaad u baahan tahay? Mise waxaa la raadinayaa wax isaga maaragtay sir u qarsan ama fadeexadda hadda ka hor uu sameeyey. Waxaa leeyahay saaxiib ama tartiib u soco, aysan ahayn faylkaaga waan haynaa. Marka waa arrin maaragtay dhowr jeer la isku dayay in wax laga qabto, laakiin waxaad moodaa Waxaad moodaa ama la isku raacay ka ganacsiga hubka ayaa ka sii awood badan wax allaale wixii la isku dayo in looga hortago oo la isleeyahay bulshada amay wax usoo kordhisa xasiloonida bulshada iyo maaragtay dadkan dhimirkooda waxoogaa wax ka sii ah in maaragtay ay qoryo gataan. Iyo waxaad moodaa maaragtay in inta badan waxay ku salaysan tahay ka ganacsiga ayaa ka xoog badan wax alaale wixii maaragtay ku salaysan bini'aadanimada iyo maaragtay nolol fiican oo uusan qofka maaragtay cabsi qabin warkan amuu bastoolada la soo baxa uu ku toogtaa.
Cabdiyow, sidaan ognahay oo duniduna dabcan halbeeg uu u yahay, qofka waxaa ka weyn sharciga. Mar walba sharciga ayaa tilmaamaha ayaa haga ah, ayaa tusaale nool ah.
Si fiican.
Marka la fiiriyo hirgelinta waxyaabaha masiiriga ama asaasiga ah, waxaa tusaale la soo qaadan karaa waddanka New Zealand. Waxaa og tahay dhacdadii ugu horreysay ee weerar argagixisnimo ayaa ka dhacay, muwaadiniinta hubka way haysteen.
Aad iyo aad. Mhm.
Hadda baarlamaanka waxaa la horgeeyay isla dhacdadaas intii ay taallay oo ay cusbeed in ra-iisul wasaaraha haweeneyda ka waxay tiri: "Waxaan joojinaynaa dadka muwaadiniinteena ee hubka haysta," sababta waxay sahlaysaa oo ay xoojinaysaa beegsiga bartilmaameedka iyo kororka dilalka. Maraykanku miyuuta u hayn tusaale nool oo uu eego marka la fiiriyo muhiimadda qaanuunka in la dhaqangeliyo uu leeyahay?
Horta koley haddii aad fiirisid taariikhda Maraykanka, taariikh dhow ma aha been Idruus. Waxaa weeyaan waxaan ka hadlaynaa from 1772 miya 1774, tan iyo markii maaragtay ay xorriyadda qaadatay ama wadamada ay isu yimaadeen, then United States iyo colonies yaashii. Waxaad moodaa maaragtay marxalada kala duwan oo ku saabsan adeega hubka ayaa soo maray, ha noqoto dagaalo sokeeya gudahooda, ha noqoto maaragtay in wax lagu ugaarsado, ha noqoto waxaa jira dad keliya ku faano markii maaragtay qofka markii ay bahasha ka badbadato, lacagta ay ka badbadato, waxa la yidhaahdo gun collection. Yacni anigu waxaan haystaa qori oo maaragtay 1920 oo yani waxa weeyaan waa nooc min alfan. Marka haddii aad fariis taariikhda New Zealand waa shalay iyo daraad. Marka waxaad moodaa maaragtay in Maraykanka waxaa weeyaan runta markaad u baahan tihid gun control way adag tahay, sababtoo ah dad xididaystay baa jooga, family ka family ka family oo xididaystay oo maaragtay inba haba yaraatee ku ogolaan karin inaad wax ka dhintid ka ganacsiga hubka.
Ha jooga meesha. In aad waayahay, wuu mahadsan yahay waryahayaga Cabdi Axmed Cabdulaahi oo aan wax ka weydiinayay tallaabooyinka iyo digniinahan wadamadan Venezuela iyo Uruguay iyo wadamadii kale ee ka horreeyey ee dabcan Germany, New Zealand iyo China, Canada, Ireland ay wadamadooda ay muwaadiniintooda uga digeen inay Maraykanka u safraan sababo la xiriira toogashooyinka oo kordhay. Wasaaradda arrimaha dibadda Uruguay waxay leedahay sababtu waxay tahay dowladaha hoose ee Maraykanku ma xakamayn karaan beegsiga nacaybka iyo toogashooyinka bareerka ah. Miyaan ku siiyaa, Cabdi?
Eh?
Miyaan ku siiyaa oo
Haha, wargeyska The Daily Nation ayaa waxaa sidoo kale ku qoran in toddobaadkan ayaa waxaa laga baqayaa in ismaamul goboleedyada dalkan ka jiro in shaqada laga fariisto. Cayduruus, shaqada markii laga fariisto, haddii aad fariisid, waxaa horta maaragtay dharbaxo weyn ku dhici doonaa adeega caafimaadka, sababta adeega caafimaadka waxaa loo daadejiyey ismaamul goboleedyada. Dhibka xaguu ka jiraa? Dhibka ayaa wuxuu ka jiraa waxa la yidhaahdo bill oo haddeertan baarlamaanka horyaalo oo sidii loo kala qaybsan lahaa revenue-ga ama maaragtay khayraadka dalka ka jiro iyo wixii canshuurada maaragtay dadweynaha maaragtay loogu adeegi lahaa ayaa la isku haystaa. Marka division of maaragtay waxaa la yidhaahdaa revenue, waxaad baarlamaanka iyo guriga madaxtooyada ayaa waxaad moodaa hal dhinac inay wada safteen, aqalka sare iyo maaragtay gabanayaashana hal dhinac bay maaragtay u safteen. Marka haddeertana maxkamad ayaa la isla aaday oo sidii lagu go'aamin lahaa canshuurta sidii loo kala qaybsan lahaa ayaa la isku haystaa. Marka waxaa weeyaan waxaana la dacweeyey horta Gubernatorayaasha ayaa waxay dacweeyeen wasaaradda maaliyadda, taasi oo maaragtay xanibtay lacagaha loo qaybin lahaa ismaamul goboleedyada. Marka waxaa la isku haystaa aniga intaasaan rabaa iyo intaas kuma haye, intaas ma qaadanaysaa iyo ma qaadanayo.
Marka waa gorgortan.
Marka gorgortan, marka gorgortankii ayaa waxaa dhaawac gaars, waxaa meesha ku dhibaato ka soo gaaraysa shacabkii caadiga ahaa iyo shaqaalihii ismaamul goboleedyada.
Hawsha hay.
Si fiican.
Marka xalka muxuu ku jiraa bay kula tahay markaa fiiriso?
Walaahi dee xalka wuxuu ku jiraa kole madaxweyne hadda ka horna wuxuu yidhi wax lacag aan idin hayo intan ka badan ma jirto, marka intaas aad haysataan ayaan rabaa inaad
aad oo isku celceliyo la macbileeyo.
Ha, shalay bay ahayd markii uu maaragtay guddoomiyaha guddiga isu keeno gubernatorayaasha ama gabanayaasha dalka ka jiro, nani Wycliffe Oparanya Kakamega, ayaa wuxuu shaqada ka fariisiyey ilamaa 140 shaqaale oo ka tirsanaa maaragtay waaxda, yani wax alaali wixii lacagaha ku saabsan ama ha noqoto maaragtay canshuurta la soo aruurinayo, kulli horta shaqaduu ka joojiyey. Waxaad moodaa wuxuuna rabaa maaragtay in aada loo xakameeyo lacagaha countiga oo maaragtay waxyaabaha kala duwan lagu bixinayo, in aada loo xakameeyo si maaragtay waxogaaga yar la hayo la isku celceliyo. Laakiin waxaad moodaa haddeertan maaragtay xitaa ururada isu keeno shaqaalaha county governments ayaa wax baaq bay bixiyeen in anytime dadka ay shaqada ka fariisan doonaan. Caydurus, waxaa jira ismaamul goboleedya dalka ka jiro oo tan iyo bishii lixaad shaqaalaha u shaqeeyo mushaharaadkooda aan usoo dhicin.